Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Asma oo noo maraysay qeybteedii labaad. Haddii qeybta koowaad aadan soo daawan, linkiga hoosaa soo dhigayaa, soo daawo. Wixii ra'yi iyo tusaale iyo hana qeybta commentiga igula soo wadaag. Waana mahadsan tahay. Waxay qisada Asmo noo maraysay qeybteedii labaad ama qeybteedii koowaad, ilan haddaan qeybteedii labaad idiin soo gudbinayaaye, ay noogu dhammaatay qeybtii koowaad markii Asmo yididiila jacayl ama ka helitaan ama isla hadal xag maskixiyan ah oo wiilkii inuu usoo sawirmaayo ah, ayadoo ay ku bilaabatay in telefoonkii walaasheed lasoo garaacay. Walaashay markii telefoonkeeda lasoo garaacayo, waxay tiri ayadoo uma aysan dhoweyn oo waa ay ka dheereed. Kabacdi anigaa, waxay tiri, telefoonkii dhankiisii aaday. Abeenadii aan is-iriyay tiri, telefoonka qabo wiilkaana ugu seefna. Waxaa ku xigay albaabka oo lasoo garaacay. Taleefonkii waxaan isiriyay tiri usoo noqo. Aadna waa ugu faraxsanahay tiri, aadnahee waan ugu faraxsanahay telefoonkaas aan arkaayo ee soo wactamaayo, maadaama ninkan maankaba uu degay. Kabacdi waxaa dhacday tiri, albaabkii dhankiisii aan aaday, sawaaba isla ninkii ama isla wiilkii. Allah Allah ah, maxay ahayd meeshaan rabay roob ma iigu da-ay? Ma ahan markaan oo kale, maogtahay, soo nasiib daraantay daruurtuba halkan dago kuma soo da-ayso, ku daroori maysay. Taas waa marka qofku nasiib darnaado, laakiin tan waa bilcagsiyo, waa ayadiyo isleh allayleha kiyaa soo hadlay oo asagiyoo nool. Meeshaan rabay hee roob ma iigu da-ay, albaabkii soo garaaca. Albaabkiiyaan ka furay tiri. Albaabka markaan ka furay, halkaas aqaac tiri, naxdin aanaxay tiri. Waa astaamaha lagu yaqaano qofku qofkuu jecel yahay haddii uu ka hor imaado ama xataa asagoon wejigiisii arag hadduu waddo uga soo horbixi doono inuu naxo. Yaaq, waxaan dhan waa lasoo wada maray. Astaantaas waxay ka turjumaysaa qofka inaad ka helitaan ama rabitaan ama jacayl inaad u haysid. Kabacdi waxaa dhacay tiri, wiilkii indhaha markaan ka qaaday ee aan ka naxay, aan qosol gariir qoslayay tiri. Hebel aan eriyay tiri, soo Asmo, asalaamu calaykum, see tahay, ma fiican tahay maanta? Waad kanaahay adigo. Markaasaan eriyay tiri, abow soo dhawow, ma ahan inaa banaanka maxaa la dhahaa ku hadashide. Kabacdii gurigii soo galay, meel waxaan fadhiisiiyey tiri baranda ah, casiir iyo shaah iyo adigu wax qof markaas lagu marti qaadi karo markaas kedis kuugu yimid aan u keenay tiri. Abaayaa soo baxday, waa la soo dhaweeyey. Hooyaa kabacdi imaatay, hooyaa lasoo fadhiisatay, waa loo sheesheekeeyey, waa loo sheesheekeeyey wiilkii. Aniga waxay tiri inaa inta hor fadhiisto la sheekaysto wiilkii inta dadka caadiga ay u sheekaysanayaanoo hooyo hadalkay dhinaceeda kasoo tuuray, abaay way kasoo tuuray, wiil walaalkay kasoo tuuray, familkii o dhan isku soo xomayo. Wiilkii waa loo sheekeeyahaaho, gurigii o dhan aa la wada joogaaho. Anigu ma awoodiyey tiri indhaha inaan u dhammaystiro. Indha jacayl, indha isjecel isma eegi karaanaa la yiri. Maba awoodiba inaan ninkii indhaha inta saas ugu fiiriyo hadalka dhinaceyga ka qaato aayadda. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, xaaladaydu igu wareystay barti waaba aan ka kaca, gurigaan iska galay. Gurigii markaan iska galay aa walaasha iga soo daba gashay. Nayaa, wiilka waa loo sheekeeyhaya, waxaa usoo baxday qof kalena u yimidoo darteed oo uu noo bartayoo waa adigay xaggee usoo carartay? Markaasaa waxay tiri, abaayada sheeko uma aanan sheegi karo, ma dhihi karo jacaylaa iga dhex guuxayo, wiilkii waa ka helayoo waa jeclahayo. Waxaan eriyey tiri, maya abaay, waa daalanahoo, dhabarkaa xanuunayo, kursiga kuma fadhi karo, saasaa isaga soo xarooda, waa basareeyey tiri.
Okay tiri, waa iga aamustay, way iga soo baxday. Kabacdi wiilkii cabaaraa loo shishikay, adigoo xoogaa markuu nala joogay oo wuxuu yidhi waa baxaayaa, macsalaamo. Markaasuu wuxuu yidhi Asmaha la iigu waci, waa aa macsalaameynaahay. Kabacdi asagii waaba nin dhiirane, Asma adiga dadka telefoonadooda waa aqaanaaye, ii sheeg raqamkaaga. Iyadoo saas caadi loo wada joogo, wiilkan waxaaba guriga laga dhigtayba nin guriga kamid ah, familka kamid ah, cidna kama shakiso, cidna telefoon uma diido. Guriga waa kaasaa, waa imaade, raqamkaygii iyadoo la wada maqlaayo aan dhabku siiyey tiri, waa kaas. Markaasuu wuxuu yiri tiri, ma isticmaashaa Facebook iyo WhatsApp iyo waxyaabahaas? Haa aboo, waa isticmaalaa. Abaayana sidoo kale saasuu yiri, adna ma isticmaashaa? Ileen dantu anaa igu qotontaa, abaayo kuma qotontee, anigaa la iweydiistayba. Adigu sidiyaa u siiyey tiri raqamkaygii. Waa uu baxay. Habeenkii oo dhan markuu tegey waxyar kadib telefoonka fiiraa, lama soo dhacaye, lama soo wactamaye, lama soo wactamooya, alashimuu soo wactami doonaa, lama arki doontaa telefoonkiisuu soo wactamay aanba ku jiraayay tiri. Anigii dhan farxadaan la badbadaa. Abaayaday markuu baxayay foorjo meeshaan ii bilowday tiri, naayaa ma aragta horta waxaan ku iri, waxaan ku iri aniga waxaa ii malaysa, aniga waxaan ku dhahaayay ma beenaa moodi, meeshaan waxaa iiga soo carfooye ay tiri. Hooyo intuu tagtay tiri, hooyo adiga meeshaan maxaa kaaga soo saancad, mar dhow inuu aroos noo soo dhow yahay oo maxaa la dhahaa ii sheeg aan aroos dhigi doono ma kaaga soo. Markaasaan iriya tiri, naa balaaya ku aroostee, arooskaaga ma aqaana, goormaad aroos ii saadaalays, naga aamus aan eriyay tiri. Markaas waxay tiri, calaf hadduu u yahay walle nin wey helee, boqor wey helee, kan anaaba u duceeye, baari waa kan, hadday Asma isguursadaan ma noqon doono ninkeedee, wuxuuba noqon doonaa wiilkayga, wiilkayga oo aan gabadhayda siistay uu noqon doonaa. Asmooy, calaf aad kan ku baratay oo aad maalinaad shilgalaydana baray waa aad leedahee, calaf aad ku kasbato ma aad yeela doontaa. Waxay tiri marka qaar waxaa jirta mogtaa qofaad la sheekaysee ama qofaad xiriir la leedahay ama qofaad nolol la wadaagay, markaasaa qofkaagii laguu ammaanaa, jacaylkii ku hayaa jacayl kuugu saa'idaayay. Markaasaad leedahay, allah walaa qofkan bulshoodu waa ammaanta, waa laguu ammaano, qofkan qof fiican waa, gabadhan gabar fiican waa, wiilkan wiil, adiga ammaantiyaaba jacaylku sii galaaya. Waxay tiri faamilka ammaantooda ay wiilkan ii ammaanayaan, ay leeyihiin alla boqor waayo kan waa, aniga jaceylayba igu sii dilis. Yaanan war idinku daaline, wiilkii waxay tiri habeenkii lama degdeg badna, nin rag ah oo rijaalo haddaa aragtid habab hababa kama sugtid, waa nin taleefankiisa aada sugtid. Haddaad aragtid waaxid daqiiqad walba haalaaw kusoo dhahay, waa khayr mas-uul, waqtigiisu uma xisaabsana, waqtigiisu qiimo uma leh, waxa uu ku tilaabo qaadayo ama meesha uu cagta dhigaayana kama fiirsadee, waa aragti ku dhiigle ama aqli, yacni qof aanan ka shaqaynin. Meeshan waa laguu degan yahay no, astaanta qof lagu shukaansado, astaanta gabar lagu soo jiito, qaabka lagu kasbo karo aaba lagu yaqaanay tiri. Waxaadba moodaayay tiri casharo ama duruus inuu soo qaato. Habeenkii gastaa la iigu dadaalay tiri. Aniga marka raqamkiisa markaan waa aan hayaa, waxaan isleeyahay tiri, allah kuma soo wicine, inta wacdid naa ista qof iska dhigtid, ma dhahdaa wiilka abooma naba tagte. Haddana waxaan isiriya tiri, walaale wiilkan weligaaba ma naba tagta ma dhihine, maanta markuu taleefonkaaga qaata ma naba tagta haddaad tiraahid, rabitaanka laguu hayaaba hawada ka bixinayaba. Anigayaa dhahaya tiri, naa nin lagama daba ordee, haka daba ordina, asaa kusoo wici doonee sabar. Taleefankii gabalku wuxuu dhacay waagu baryey, macnaha baalkaa soo iigu jiray tiri, wax soo wactamay, goormuu soo wactami doonaa, goormaa arki doonaa, goormuu Facebook kugu soo darsan doonaa? Walaa Facebookaan la igu soo darsan, walaa telefoonaan laiga soo wicin, walaa massage aan la ii soo dirin, adaaba sheegaysid. Wuxuu saas ahaadaba waxaa dhacdayay tiri maalin saddexaad, maalin labaadkii xataa ma hayaa, maalin saddexaad aa taleefonkiisii qararaf iisoo dhahay. Aniga waxay tiri maalinkaas farxaddeyda lama qiyaasi karin.
Qararaf markuu iisoo dhahay, aan waxaan isiriya tiri, dhaqsamaa qabataa? May, ha qabanina, sug. Dhaqsamaa qabataa? Haddana waxaan isiriya tiri, intaad ku fakaraydid yuusan taleefonka jarmin, hore ka qabo. Gaf waa qabtay tiri. Halo, haa heblaayo, see tahay abaayo, xaaladaada? Aniga waxay tiri biyo qabo, baraf aaba imaraba. Meeshaa la isku wareystay. Aboo, waa fiicanahay, alxamdulilaah, waa kuu mahad celinaa. Waa tartaray tiri, waa kuu mahad celinaa, abaalkaaga ma gudi kari. Aniga wuxuu dhahay, bataatanba abaalkaaga ma gudi kari, mar dambe ha idhihin. Waajib ay igu tahay gabar walaashay ah oo xaaladaas ku sugneed inaan caawiyo. Walaashay waxaan u qaban lahaa ayaan adiga kuu qabtay, wax ka badan kuuma aanan qaban. Xaaladda noo deji, axwaashaada iiga waran, see tahay? Waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, iishee ku barto, intaan ka badan isi sii barano. Familka waa isbaranay, ani adiga waqti iskuma helin, soo dhawow. Meeshaa waxay tiri iskula kakaftanay, iskula sheesheekaysanay. Ninkan waxay tiri shukaansi iyo adaan ku rabaa iyo waa kaa helay adaaba sheegay siday tiri. Waa la isoo wacaa, waa la ii sheekeynaa. Dadka qaaraa waxay moodaan qofku haddii uusan dhihin waa ku rabaa ama waa ku jeclahay inuusan rabitaan meesha oolin. War qofka jacaylka ama dareenka qofka uu kuu qabo rabitaan qaab waxaa lagu soo bandhigaa, yacni ficil ah. Tanoo kale waa ficil, hadda ficil ah. Qaabna waxaa lagu soo bandhigaa in afka laga sheegto. Tanoo kale idareen ifahan aa la dhahaa. Waa ii sheekeeyahahay tiri. Waxay tiri anigiyaa marka jacayl igale, isagii imaba dhahaayay tiri waa ku rabaa iyo waa kaa hele iyo rabitaanaan kuu hayaa ima dhahaayo. Walaashayaa maalin maalmaha kamida waxaan ku iriyay tiri, naayaa soo dhawow, intaan ka badan wax ma qari karo. Ani wiilkan waa ka helay ama ninkan waa ka helay. Walaalay macaantoy, marba marka kasii dambeysa waa ku fakeraa, waa aan sii jeclaanaa. Walaalay macaantoy, qalbigaygana wuu jiitay. Maxaa iyo xal ah? Naag iyadu nin ma dhihi kartaa waa ku rabaa? Wiilkan soo lagama yaabo inuu dar alle iyo caawinaaye? Soo lagama yaabo rabitaan iyo waxba inaysan ku jirin? Wuu ila soo hadlaa, wuu isalaamaa, xaaladeedu iga wareystaa, adigana wuuba ku soo wacaa, hooyana wuu soo wacaa. Aniga hooyaday rabitaan muu soo wacaa? May. Adiga rabitaan muu kuu soo wacaa? Rabitaan ani see ku fahmaa? Markaasaan waxaan bilaabay tiri inaan dhageystay heestii ahayd "Adaa xaashaqaynimaan ceynkiisa jacayl aqoon". Maxay ahayd? Idinka soo dhammaystira. Idiyo waa sidaa ciduu la dheel garoonka ciyaartaalmay ahayd, ma xifdisaniye. Waxaan iska soo jarayay tiri adaaba caashaqayba ninaan jacayl aqoon, adaa caashaqaynimaan ceynkiisa jacayl aqoon. Saas iskalaaji muu ahaa ninka reer Hargeysa ah, reer Hargeysa inuu yahaan jecla oo meeshaan mujeeda meeshaan emerta ka ah, si kaloo wiilka u tilmaamo ma aqaane. Kaasaa waxay tiri heestiisa dhegeystaa. Waxaan dhahayay tiri kani mid soo socda ama rabitaan sheeganaya maba ahane, jacaylka la sheegaba ma yaqaano. Kabacdi waxaa dhacdayay dhahde, annagiioo saas isku ah oo maalin walba uu soo u islaamo oo ana mar kasii dambeyso aan jacaylkiisii igu sii kaabayo oon ka helaayo, oo maalin kalena soo booqday guriga. Markuu soo booqday, ilaan maalinkaas waxaaba loo soo booqday tir guriga in hooyo idin laga qaato, in aniga meel qaas ah oo markaasi magaalada inuu ii wadi karo, inuu ila haasaawi karo, in hooyo uu dhaho: "Hooyo, gabadhaanaan kaa soo doontay, waa aan rabaa, waan ka helay. Shalay haddii aan caawinayo waxaan u caawinayay yacni gabar walaasheeyo dar ilaaheeya, laakiin maanta rabitaanaa iga galay." Aaba ileen hooyo loogu yimid. Anigana go-aan waxaaba ii dhegsanay tiri, telefoon dambe ha ka qabanoo telefoonka ku camaadso, yuusan mar walba ku helin. Ma maqashay laba kala bariday kala warla? Ay gabadhan waxay sugaysaa in ayada la yiraah waa ku jeclahay, meel inaa ku kulanaa rabnaa, jacaylka in loo soo bandhigta, laakiin dhanka hooyadeedaa laga soo maraba. Maalinkii markuu imaaday wiilkii waa lasoo dhaweeyey, telefoon iska soo hormariyey.
Hooyuu soo wacay, maalinkaasaa imaanahou dhahay. Kabacdii hooyuu meel la fadhiistay. Aniga markaas waxba war uma haayo. Waxaan isleeyahay tiri, waxaan waa u waalatay malaha, waa nimankii jacaylka iyo shukaansiga aanan aqoonin, kana yuusan ku waalin. Hooyo markuu la fadhiisto wuxuu yidhi tiri, hooyooy, gabadhaadan waxaan rabaa inaan fasax la ii siiyo, anay ii doonantaa maanta laga bilaabo, aan isbaranno macnaha. Haddii aan isfahanana ahlan wasahlan, waa soo doonanaya. Haddii aanan isfahminna waa kaasaa, waqti badanna ma raba inaan ka lumiyo. Haddii adiga diyaar ah u tahay, waa gabar hadda ardayadoo waxbarata, waa ogahay waxbarashadeedana. Haddii beri aan isfahno oo isguursano diyaaraan la ahay, laakiin waxaan rabaa is idinkaaga, maadaama weji qurux badan aa isku baranay, waxaa ila qurux badnaatay inaan adiga kusoo maro, waxaa ila fool xumaatay inaan gabadha keligeed inta iska shukaansado meel hebel iigu imaan dhaho. Marka hooyaday oo kalaa tahay, waalidkaya ii tala i tahay, wanaagiina dhex maray ma rabo inaan si sahla ku burburiyo. Hooyo, marka waxaan rabaa in gabadha aa fursad iigu siisid inaan wadi karo marka qaar. Haddaadan igu kalsoonayna gurigeedaan ugu imaanaa, haddaa igu kalsoon tahana meelo loogu talagalay oo sharaf ahoo maqaayado ah aan tegaynaa. Sidee u aragtaa jimcahoo kale inay i raacdo? In hooyaday waxay tiri, hooyow macaanow, aniga hooyaan ahay, adiga haddaad casriga la jaan qaaday sidoo gabar ninu aan qabin in oo meherna uusan ugu dhicin inaa wadatidoo inaa maxaa la dhahaa ii sheeg meel la aadid, hooyo mas-uuliyad daraan u arkaa. Haddii gabadhayda rabitaanka aa u haysid dhab uu kaa yahay, wiilkaygaa tahay, anigaaba kuugu duceynaayo, anigaa ku soo dhaweynaayo, anigaa kula rabo, laakiin guriga ugu imaaw, aniguna waa isukiin ogahay. Dee meel shaarabtiin qolkaas gala, kan gala, kan gala, waa kuu kalsoonahay. Haddaa xumaan rabtid meel kale ma gasheen, laakiin banaanka aabaheed hadda gabadhan wuu ka maqan yahay oo mas-uul darada igu noqe, wuu imaanaya, aabaheed safaruu jiraa. Marka hooyo saasaan jeclaalaa intaa isfahmaysiin aa u imaatid. Okay, habeenkii ani waxba la iima sheegino, asaga waa iska baxa, macsalaam, waa la macsalaamay. Hooya ii wacda. Hooya markay ii wacday warkii ii sheegtay, farxad waa aan kala badbate, waa aan kala badbate. Kabacdii waxay tiri, wuu kuu imaanaa, wuu iga kaa soo doontay, laakiin wuxuu dhahay inta aadan gabadhaada xarigeeda igu dhicin aa isfahano, qof nuucee waaye, aniga nolosheyda aa usoo bandhigo, ayada nolosheeda ha iisoo bandhigto, shaqsiyadeena dhabta ah. Ilaan qofkaad kor ka baratay ama kor ka taqaanid iyo qof aad dhiib usii baratay farqigaa u dhexeeyo. Marka si fiican aa isku barano, kabacdina aan ogaano haddii aan iska helno, isfahmayno, aan nolol wadaagno. Okay, habeenkii waxay tiri la ima soo wicine, maalinkeedii kalaa la isoo wacay. Kabacdiyaa la dhaha, hooya ma kula hadashay? Nacam. Anigiyo faraxsan oo wuxuu yiri, maanta kadib inaan ku xado aan ka cararaayay, inaan cidda mas hoostooda ka soo baxo noqdaan ka cararaayay, Asma waa kaa helay, maalinkan gaariga kugu soo qaaday aan qac aragti ahaan adiga kaa helay, isoo jiidatay, waxaa tahay gabar intii aan ka arkayay akhlaaqiyan, edab, asluubu, qurux dhammaystiran, gabaraan u baxshaa tahay. Ee abaayo, sidee u aragtaa haddii aan wada sheekaysano, xiriir yeelano? Aniga ma rabo guur yacni waqti dheer laga fakaro, aniga iyo adiga 3 bilood ayaan wada sheekaysanaynaa markay ugu badato, kabacdina waa aan isguursanaynaa haddii aan nolosha isku fahano. Maxaa jeceshahay? Maxaa neceb tahay? Noloshaada iisoo bandhig, nolosheydaan kuu soo bandhigaa. Maalin hebel ayaana isku imaanaynaa, si weji ka weji ayaan u wada sheekaysanaynaa. Okaya eriye tiri. Isbuuc ka bacdi ayay waxay noqotay tiri ballanteenii weji ka weji anigii asagu aan isku hor fadhiisanayni. Guriguu imaaday si qurux badan oo kala kacsan oo naaginin ay rabto u soo dhaweyso ayaan wiilkii u soo dhaweeyey tiri Asmo. Kabacdi waxaa sugayahe meesha maa iisoo indhaweynta waryaahe, muuqaalka like saar oo faraha ka shaqaysii. Naya adigana inaa cajiinka igu qasanaysid oo canjeelada igu dubanaysid oo qaarkood dharka xaajiga igu feereysanayaan Oo guriga igu hagaajisanayaan, oo qaar baabuur wadaan, oo qaar xafiisyada ayagoo fadhiya i dhegaysanayaan, oo mid ayadoo iskoobahayda i dhegaysayso, mid ayadoo koob shaahaysa i dhegaysayso. Meesha ha iisoo indho weynaano, ha iisoo indho yaraane, ka shaqaysii faraha yaa Allah, oo muuqaalka like dhac ku sii, oo sheekada hadday ku cajabiso saaxiibtaa iyo saaxiibka luuqa ugu dir, oo waxaa ugu dartaa dhegayso sheekadan khatar waaye. See ku yidhi yallahe faraha laga shaqaysiiyo. Waxay tiri Asmo, waa laissoo hor fadhiiste, indhaha uma dhamaystiri kari, waa aan shiishiixaa, jalbaabkayga inaan kor isaga qaadan diidaahay, laakiin laba qeyb waaye. Waa aan shiishiixaa. Meeshaana laisla soo dhukrooday. Soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow walaalkay gacaliyo, walaashay gacaliso. Wiilka waxay tiri haybadda iyo quruxda iyo waxay tiri asaga dhan waa dhammaystiran yahay, barfuunka kasoo carfaa, say dhexda ugu dhuuqsantaa, suu haybad u leeyahay. Laakiin noloshiisa maxaa u duugan? Shaqsi nuucee ah waa? Markaana la isbaranaa. Soo dhawow abow, waxaan ahay gabadhan 20-ka sano sii gelaysa, magacaygu waa Asmo, barasho wanaagsan. Hooyada iyo aabbahay iyo walaalahay aan la noolahay. Guur sooma aanan marin oo weligay ma aanan guursan, ardayadaan ahay. Intaas waayo noloshayda. Adiguna waa sidee noloshaada? Abbaayo, waa aan soo guursaday, xaas ayaan kala tagnay mar dhow oo aan zaa'id u sii dheereen. Adigu waxaan kala maqanahay sanad iyo xoogaa. Waxaan leeyahay caruur 3 ah. Waxaan ahay single. Hee, Fartuun Babalaarkuu jirta waxay tiri dumaashigay waa single mother. Yaa dumaashigay waa single mother ay tiri. Meeshii laga rabay dumaashigay waa single father inay tiraahdo, ani xataa yaana isku qasine. Meeshii laga rabay dumaashigay waa single mother ay tiri, waa single may. Meeshii laga rabay dumaashigay waa single father, anayba isaga kay dhex qasmuusahay, ay tiri dumaashigay waa single mother. Marka wuxuu yidhi abaay single mother maya, asagu waa single father, isaga kay qasmine. Nin garoobaa ahay, yaana dhooqo faraha la ii gelin oo faar la igu qabane, sidii Fartuun Babalaarka igu dhaceeday. Dumaashigay waa naag lasoo furay tiriye. Waxay tiri, wuxuu yidhi abaayo, anigu waxaan ahay nin garoob ah, nolol soo maray, gabar ay kala tageen, haddana adigaan kaa helay. Waxaan rabaa haddii nolosha aan isku fahano inaan isguursano. Sidee u aragtaa inaad ii noqotid marwadii noloshii hore iga soo burburtay aan ku iloobi lahaa, gacalisada noloshayda aan la qaybsan lahaa, gabadha mustaqbalkayga dhabta ah noqon laheyd? Waxaan ku iriyay tiri okay. Horta markii uu yiri naagaan soo kala tagnay, waa aan naxayay tiri, sababtoo ah anigu hadda ayaan cusubahay, ma rabiyay tiri nin daalan. Laakiin nin daalan waxaa laga yaabaa inuu tababar soo qaatay. Yaa gabar daalan waxaa laga yaabaa inay tababar soo qaadatay ay ka fiican tahay naag aan daalnayn iyo nin aan daalnayn inay ka fiican yihiin laga yaabaa, inay cashiro nolosha kasoo qaateena laga yaabaa. Laakiin sida caadigaa nin daalan ma raba, naag daalan ma raba aa kuu yeeraysa. Lama daalanay, cashiraa lasoo kala qaato oo noloshii hore soo burburata cashiraa laga soo qaato, wiil iyo gabar waxay yihiinba. Waxaan ahay uu nin saasa, barasho wanaagsan. Waan ka naxayay tiri inuu yiri ilmaan leeyahay, xaasna waa soo kala tagnay, laakiin nin la dhaafi kara ma ahane. Okay yaan iri, sidii aan isku baranay, sidii noloshiisa iigu sheekeeyey, waa aan kala tagnay. Halkiyaa waxaa noo bilaabatay inaan xiriir yeelano oo xiriirkeena uu talantaali u socdo, in ninkan uu mar walba isoo waxo, uu ii sheekeeyo, maxaa la dhahaa, dhaqaalo isiiyo, uu iskoolka, maxaa la dhahaa, ii sheeg, marka qaar igeeyo, in marka qaar haddaan suuqa u baahanaha igeeyo, in uu igeliyey jawi gabar walbo ay ninkay allaylehe rabto inay nolosha la wadaagto ay ka heli laheed. Kabacdi waxaa dhacayay tiri, marka wixii xiriir lalahaadaba 2 bilood markii la maraayo camal adigu taqriiban ayuu wiilkii yiri soo dhawow abaayo, halahan ka badan ma rabo in aan xiriir yeelano, waxaan rabaa inaan nolosha soo gabagabeeyo. Adigu ma ku qanacsan tahay in aan xaajigaaga noqdo Anigu waa aan kugu qancay. Sidee u aragtaa, Asmo, haddii aan nolol bilaabano oo aan jacaylkan ka miro dhalino? Guur ayaan rabaa inaan kula wadaago, marwadaydana aa noqotid. Waxaan ku iriyay tiri, okay. Mar walbana udun waxaa igu ahayd ninkan inuu naag soo furay, ninkan inuu naag soo guursaday, ninkan inuu ilmo leeyahay. Waxaan ku iriyay tiri, aboowow, hadda waana naagaad soo furtay amaad igu noqotaa nin naaga fur badanoo naagaha uun iska furo. Wuxuu igu yidhi kelmad cajaa'ibah. Lambar 1 uu yidhi, ha noqonin mid ka cabsata furiin ee noqo mid ayada inaan la furi karin iska dhigto. Lambar 2, ha noqoninuu yidhi mid naagtii uu soo furay ninkan ka fakarta ee noqo naagtii kasban lahayd ninkan inaa noqotid. Hadalladaas waxay ii noqdeen hadallo xikmad ah oo wiilkaas aan ka dhaxlay ama ninkaas aan ka dhaxlay. Kabacdi waxaan iriyay tiri, okay, hooyo u sheeg, walaalo u sheeg, anigana waa u sheegayaa. Anigina waa aqbalay oo waxaan iriyay tiri, okay, aboowe ku aqbalayoo ku ajiibay. Waa uu isoo doontay faamilkii owalba ninkan waaba isoo doontay, waa aan wada heshiinay oo waa aan isfahnaa familkii la dhahay. Wuxuu iga keenayay tiri lacag fiican, wuxuu ii kireeyey tiri guri fillo ah, 4 qol ayuu ii buuxiyey. Wuxuuna igu yiri, ilmahayga waa ayna soo booqanayaan, waa ubadkayga, waa aan jeclahay, waa dhiiggayga, waa dheecaankayga. Intaynan isguursan xusuusta ku dar, haddii ayna soo mutaystaan oo hooyadood ay dhacdo inaan kasoo qaato oo ay dhacdo inaan isfahmi weyno, anigu hadda ma raba inaan kasoo qaatee, aniga ilmahayga isku meelaan ku noolaanaynaa, laakiin ma kugu dhibaayi, gabar shaqaalaa u qabsanaa. Intaas waxay ka mid aheeday tiri Asmo aniga iyo asagu wixii aan ku heshiinay. Okayaan eriyay tiri. Kabacdi aroos qurux badan iyo guri qurux badan ayuu ii dhigay. Arooska waxaa la iigu dhigay mid ka mid ah hoteelada ugu khatarsan. Waa la igalbiyey, waxaana ii bilaabatay nolol aada u qurux badan. Markii la wada guri galay, waxaa noqonay laba qofoo isfahmay, kaala arag ah. Laakiin ninkan waxaas aan idinkaga soo sheekeynayay jacayl ah iyo qurux ah, wuxuu noqday qof aan malaysan waaye. Ma uusan xumaan, laakiin wuxuu noqday qof asaga dartiis maalin walba aan u ooyo, qof asaga dartiis aan sariir u koray oo aan nolosha anigoo xaamilo ah xataa cunadii ay iga degi weysay. Kabacdi markii xaaskii ay kala tageen, ay noloshayda ku noqotay inay mugdi iyo cariiri geliso, ilaa aan gabadhii raadiyo oo aan idhaahdo, bal arag siday u eg tahay, maxay ku dheer tahay, jacaylka heerkan gaaray maxay ku kasbatay, waa tuma gabadhan ninka sidaanoo dhan noloshaanoo dhan ku soo tusay, qalbigiisa sidaa u hanatay. Markii aan habeene saq dhexe xaajigaygii sariirta gees markaan fiiriyey aan ka waayey, markii bannaanka aan usoo baxayna qalbigaygu wuxuu arkay uu rumaysan waaye. Waxaa ii bilaabatay murug, qoomamo, ooy iyo inaan jacayl xadka bax ah aan u qaaday. Maxay noqotay sheekadeeda qaybta saddexaad? La soco qaybta saddexaad.